Weli waxaa socda ugaarsiga iyo xilka qaadista xubnaha maamul ee la mucaamalooday musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, waxaana dhowaan la filayaa inay soo baxdo warqadda xilka qaadista guddoomiyaha iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan xilka qaadistaas qaar ka mid a madaxda ururada bulshada ee ka jira degmada. Warbixintan waxaan kugula wadaagayaa xogo dheeri ah oo kasoo kordhay xilka qaadis wasaaradaha Galmudug ay qorsheynayaan inay ku sameeyaan qaar ka mid ah maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale xubnaha ururada bulshada ee degmadaasi ka jira. Aynu ku horeyna wasaaradda arrimaha gudaha. Sida aan ka helnay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo dowladda dhexdeeda, waxay xaqiijinayaan in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay qorsheynayso inay xilka ka qaado guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka degmadaasi, kadib cadaadis uga yimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo si weyn uga carooday soo dhoweyntii bishii Agoost dabayaaqadeedii maamulka degmada Wisil ay ugu sameeyeen degmadaasi musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oo halkaas labadii sane ee lasoo dhaafay ka waday howlo shaqo oo ay ugu horeyso arrinta la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si weyn uga carooday safarkii deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo bariga Galgaduud uu ku tegay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidaas oo kale digniin loo diray maamulka degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo muddo dhowr jeer ah ay soo baxeen xogaha sheegaya inay diyaarinayso wasaaradda arrimaha gudaha xilka qaadistooda. Ha yeeshee waxaa hadda isi soo taraya xogaha sheegahaya in dhowaan xilka laga qaadayo guddoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guuleed iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka oo ugu horeeyo xogayaha degmadaasi. Warar dheeraad ah oo aan ka helnay 24kii saac ee lasoo dhaafay xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa tibaaxaya in la qorsheynayo in la magacaabo guddoomiye cusub oo wasaaradda arrimaha gudaha ay usoo gudbiyeen xubno ka agdhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana lagu eedeeyay guddoomiye hore inuu ka agdhow yahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan maamulka ayaa lasoo warinayaa inuu xogayuhu ugu horeeyo, kaas oo dhowaan xilka weyn doona, islamarkaasna dad ku sugan degmada Wisil loo soo bandhigay qaadashada xubintaasi, waxaana hore loo la'aa shaqsiga qaata xubintaasi, inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ay heshay xubno ku qanacsan qaadashada xilkaasi. Dhanka kale, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ayaa iyaduna qorsheynaysa inay xilka ka qaado guddoomiyaha ciyaaraha degmada Wisil iyo sidoo kale xubno la shaqeeya, kuwaas oo iyagana lagu eedeeyey inay ka agdhow yihiin dadka taageersan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, kaas oo fadhigiisu yahay degmada Wisil labadii sane ee lasoo dhaafay. Sidaan oo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a wasaaradihiisuba waxay xilalka ka qaadeen xubno ka agdhowaa Liibaan Axmed Xasan ama safarro kala duwan la galay, waxaana ugu horreeyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, kaas oo xilka laga qaaday xilli uu safar ku joogay degmada Xarar Dheere, halkaas oo uu ku wehlinayay Liibaan Axmed Xasan. Sidaas oo kale waxaa xilalka laga qaaday guddoomiyihii iyo xogayihii dhalinyarada degmada Gaalkacyo, kuwaas oo wasaaradihii ay ka tirsanaayeen ay ku eedeeyeen inay ku biireen dadka u ololeynaya musharax kasoo horjeeda xukuumadda talada haysa. Sidaasi la mid ah waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Xarar Dheere oo halkaas kusoo dhoweeyey musharaxa iyo sidoo kale wafdi la socday. Arrintan ayaa imaanaysa xilli bilihii lasoo dhaafay ay jirta hadalhayn weyn oo la xiriirta xilka qaadista maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxaana inta badan isbeddel lagu sameeyey xubnaha loo arko inay aragti ahaan kasoo horjeedaan xukuumadda hadda talada hayse ee wakhtigoodu dhammaaday. Maamul kasta marka la gaaro kala guurka iyo sidoo kale xilli doorashaad, waxaa dhacda in xubno badan xilka waayaan, kuwaas oo lagu eedeeyo inaysan ka qayb galayn dib u doorashada shaqsiga markaasi xilka jooga ama taabacsanaanta xubnaha markaasi maamulka haya.